Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba gudeeyadooda. Waxaanu ka hadlaynaa 36kii saacadood ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay. Waxaynu ka wada hadli doonaa wax badan oo baraha bulshada yaacaya. Waxaa halkan laga leeyahay Buurmadowna waa tuug, Maxamuud Guuleedna waa Alxisaam, waa suldaankii beesha Axmed Faarax. Waxaan filaya Axmed Faarax adu waa dhowr iyo toban reer, waa boqorkii guud. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo isaguna beelahaan ka soo jeeda beesha Biciide. Waxaan tolkay horta Habar Jeclo leeyahay, raggii Hargeysa aada ugu dagaalamay annagoo ah raggii salaadiinta Habar Jecle markii Cigaal yidhaha lasoo xidhna aada ugu dagaalamay. Dee maalin uun haddaad noo hiilisaan abaallaawayaal idinkumaana noqonin sidaa reerka aanu tolka nahay eenu isku habar magaadla nahoo kale ee baraha bulshada ilaa 36 saacadood idiin fadhiya. Dee abaallaawayaal idinkumaanaa noqonin. Garxaajis haddaa maanta u codaysaanna wallaahi maanay abaallaawayaal idinku noqdeen. Waxaa halkan laga caya waa Maxamuud Guuleed. Subxaana yaa cadiim. Maxamuud Guuleed waa kuma? Hadda waa suldaankii reerka dhan ee la dhahda Axmed Faarax. Waxaan kale oo arkay Boqor Buurmadow oo la caayayo. Shalay waa la leefleefayey, maalintii la soo dhaweeyey waynu arkayna saasaa loo leefleefayey. Ilaahay baan ku dhaartay qof aan leefleefaynin muu jirin oo beeshaasi beeshaan tolkana Habara Wali Sacad Muuse. Maanta leefleefkii maalintii macaan buu ahaa, laakiin maanta qadhaadh buu la noqday. Waxa aad haddaba u ceeba beel tolkiya ninka taageera in weji xun la yeeshu la qadhaadhaado. Waar Buurmadow ceeb muu samayna, tolkiinbuu taageeray. Ka Habar Awalna waa tolkii, ka Garxajisna waa tolkii. Ninka Garxajis taageeraa muxuu la foor xumaadaa, muxuu la qadhaadhaadaa talow? Dee waa ayaan daro inaadeer maanta arrintani waxay ummaddii tustay kilibadan laga qayliyey, kiliibkaas beesha Habar Jeclay iyo ina Mooge ee aada looga qayliyey Somaliland waxay tustay in Somaliland cid gaara baysa siisay oo qofka ka leexdaaba uu maxaaraan yahay. Wallaahi bilaahi tollah, war dalku maanta un maaha. Habar Awalna siyaasadda ku jirta, iyadaaba hogaamisa, berriba waa iman doontaa. Haddii maanta aad aragto tolkaa oo aad kaaga sii jeestay, ha caayin. Salaadiintaad maanta caaysa waa kuu shalay toole jeegaanta ku hibeeyey, waa kuwii Musabixi saaray kursiga, waa kuwii Cigaal difaacayey. Maanta waxaad ku wada sheegaysaan waa xaaraamiin, waa ixtisaam, waa nooc kale. Waxaa kaloo kelmadaha iga sii yaabiyey ninka Habar Jeclee Hargeysa aanay codaynaynin ma deganaanayo. Waa kelmadda adduunyada igu yaabka badnayd. Adeer anigoo arabahoo sagaalkii xere ugu badnaa galay ayaa nin Habar Jeclay eraygaa u quuri karin oo le waa tolkay soo dhawaada. Ninkii shalay kursiga kusaaraad maantaad kelmaddaa u quudhaysaa. Gobonnimadu intaasay jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa gallad maxay waa inta gafuurku qoyan yahay. Waa nimankii Habar Jeclo ee laandheero ahaa ee Cigaal kursiga saaray ee Muuse saaray ee ku dagaalamayey. Hadallada 36ka saacadood baraha bulshada ugu jira, anigoo nin habarmagaadla baa ka xaal siinaya oo Arab ah. Waxaan leeyahay hadduu inankaygii yaraa khalkhalay oo qacbaa malaa ka yeedhee, anigaa idinka xaal siiyey. Waayo berritoona waxaa ii xigi doontaa In laygu dhahdo adigoo Araba haddaan Hargeysa noo codayn, ama adigoo Garxajisa haddaanad noo codayn, Hargeysa ma deganaanaysid. Waxaan leeyahay, war ummaddii waa isbeddel door. Ma Arab baad u jawaabi? Ma Habar Jeclaad u jawaabi? Ma Samaroon baad u jawaabi? Ma Ayuub baad u jawaabi? Maya, kuma fiicna. Waa sidii Riyaalo inaad shirtana iska gasho, xilkana iska tiriso si gobonimo leh, kadibna aad dib u soo gasho ololaha. Waayo Habar Awal dalka Muuse Biixi uun Ilaahay waxyiga kumuu soo qorin. Muusaa idinku dambeeya. Anu waxaan rabaa inay madaxweyneyaal ka dambeeya heli kartaan, waana helaysaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, dee Muuse hadduu tago maydaan afka maydaan dhicino, afweynta maydaan goosanoo maydaan goblamine. Boqolaal Garxajisa, boqolaal Garxajisa, boqolaal Habar Awala, boqolaal Araba, boqolaal Habar Jeclaa, boqolaal Ayuuba, boqolaal Torjeclaa, boqolaal Samaroona, boqolaal Gabooyaa ayaa dalka imanaya, madaxweyneha ka noqonaya. Nina umuu soo dhalan. War waxaan leeyahay nimankaan tolkanay, nimankii Habar Jeclo ee shalay toole aad lahayd wax saasay ii sameeyeenoo gobonnimay ii sameeyeenoo kursigay saareen. Aad baan maanta uga xumaaday in Suldaan Maxamuud Guureed lagu sheego argagixiso, Buur Madowna la yidhahdo waa tuug oo shalay lagu leefleefaya Hargeysa. Aad baan uga xumaaday. Bal madax dhaqmeedka Habar Jecloo maqan halkaa idinku noo sheega. Waxaana kaloo halkan ka hambalyaynayaa madax dhaqmeedkii beesha Habar Awal ee Suldaan Xasan hogaaminayay. Muusow, waxbaa baallaha kaa yaacay. Ma Habar Awal baad ka ordi? Ma Arab baad ka ordi? Ma Samaroon baad ka ordi? Ma Habar Jeclaad ka ordi? Madax dhaqmeedka Arabna maanta gobolka Hawd ka soo saaray guddida Arab, madax dhaqmeedka Arab iyana maanta qalinka gudduga. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay, meeshii iyadahayd waa lagu kala dhaqaaqay. Cabdikariin Jaamac, saaxiibkay, walaalkay, soo dhowow. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay, laakiin adduunka waxyaabaha aan la yaabo waa laba qodob. Cabdikariin Axmed Moogow, haddaad taageertay mucaarid, daanteeda cashuur kama qaadaysid. Oo markaa maad iga xiniyoweyn markuu Solteeka aniga iga qaadayay, markuu Garxajis oo Cira u sharaxaya ka qaadayey, markuu degmo kasta ka qaadayay isagoo Muuse u ololeeya, beelaha kale madoqomay haayeen? Caqligoodaa la caayaya. Tol cid kasta oo Hargeysa degtana waxaan leeyahay, waxaa laydinku yidhi Soolteekana xukuumadda u ololeynaya. Maalintuu nin Habar Awala u ololeynayo, Muuse oo aan xisbi madaxweyne ahayn, maalintuu ololeynaya uu ku saxsanaa, nin kalena uma ololeynayaa laydinku yidhi. Kelimaddaa qorto halkaa ka xariiqa. Kelmadda labaad, salaadiinta Habar Jecla maalintai Habar Awal taageertana waa janno, furihii jannaday siiyeen. Maalintay reer kaloo reer Sheekh Saxaaqa taageeraanna waa ina gumeedo iyo argagixiso iyo tuug. Annagu maanaan odhane nimankaa Habar Awale tolkaan nahay baa yidhi, laakiin anigoo caawa Arabaaba xaal ka bixiyey, waayo Cabdiraxmaan Yare waa guri dambayskaygiio aniga xaal ka bixiyey. War Habar Jeclo, tuug ma tiidine, talada halkaa go'aamisaan ayuunbaa la maraya. Qaranka Somalilandna badbaadadiisa unbaa mar walba tihiin. Waxaad tihiin reerka Somaliland mar walba badbaadiya arrinta qarannimada iyo siyaasadda Somaliland soo afjara, jaangooyaad tihiin. War anigoo Arab ah waan idinku hambaliyey, wax wanaagsan baa samayseen, Allah ha idin sharfo baan idin leeyahay. Laakiin waxa ayaan darro ah abaalaawe, abaalaawe iyo gelibuugga. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiina xaasheenin kaa xistiyey xumihii waayaa. Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Buur Madow, 17kii waa la leefleefayey, waxaa la lahaa waxuu noo dheh, markaasu bay u lahayn waa jeegaan doorkan sidaasaynu nahay. Maantana waxaa lagu leeyahay waa tuug. Abaalaawe, waxba yaana xeerkii imarin, xoolana isiina xaashe eni libi kaa xistiyey xumihiyo. Waryaahan Habar Jeclo, inaama qolada Araba codaysaan bal mar uun inaanu ereygaadin odhan lahayn, Garxajis maa codaysaan? Wallaahi nin Garxajis iyo nin Araba iyo nin Samaroon aanu ereyada qaar idin yidhaahdeen oo wallaahi caawa kitaab Qur-aanan ku maraya. Adiga oo ii soo codeeyey doorkii hore, maanta haddaad iga leexatay kuma odhanayo garac baad tay, shalayna kuma odhanayo geesigii qarankaa tay. Waar waxaan idiin sheegayaa, haddaa Arab Habar Jecel taageertaan iyo haddaa Garxajis taageertaanba waa niman walaaladiina. Kaa shalay u codaynaysayna Habar Awalna waa walaalkiin. Hadduu abaal idiin gudi waayey, war annagaa idin xaal qaata oo Arab ah. Gabaygii salaan uunbay qaateeno, wax kale may qaadane. Meel walba ha ka qayliyaan, Habar Jeclaha soo caayaan, madax dhaqmeedkoodii ha caayaan. Waa gabaygii abaalaabo uunbay qaateen ee inankii salaan boqolka geela ka bixiyey ee yidhi odaygan waalayuu kabaha idinka xadin, ee loo sheego lagu yidhi nin baa sidaa yidhi, uu la yaabay. Waa ninkii boqolka geela ka bixiyey, waa ninkuu geedka ka furtay, waa ninkuu lahaa markuu xaaraamigii xigay, markuu xila ku kawsiiyey, waa ninkii u xuufsaday sidii baalka walba sidaase. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, waxa tolka idinka yimaada waxba ha noogu qabanin, annaga xaal idinka siinay. Waa gurdambayskaygii yaraayo, gurdambayskuna islaam baa soo korisayoo wuxuu jecel yahay mar walba in isaga la saboodo, sabood la siiyo. Markaa waa iska xanaaqaaneen. Maanta Somaliland waa la iskugu yimid. Maanta Garxajis baanu dhisaynaa, haddaanu Arabnay, haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Ayuubnay, haddaanu Samaroonnay, haddaanu Taljilcinanay, haddaanu Ciise Muusannay, haddaanu Habar Awalnay, wax iyagoo maanta waxaanu dhisaynaa xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ma dhisayna, weli qabiil ma dhisayno, xisbiga Waddani baanu dhisaynaa iyo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaanu dhisaynaa waa ninkaa. Waxaanu dhisaynaa hogaamiye iyo leadership qaranka Somaliland u horseeda sinaan iyo cadaalad iyo qaran la wada leeyahay. Waxaanu ka guuraynaa madaxweyne qabiiliya, madaxweyne dadka kala qoqoba, madaxweyne dadka kala qaybiya, madaxweyne lagu guul daraystay taladiisii, madaxweyne Somaliland kala badh iskaga yimid ayaanu maanta bedelaynaa. Ma bedelayno nin Habar Awala, waxaanu bedelaynaa Musabixi, waa shaksi, waa hogaamiye. Ma keenayno nin Garxajisa, waxaanu keenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, leadershipka Somaliland maanta ugu aqoonta badan leh, hogaamintiisuna ugu wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo kala joogtaanba, war ballankeennu waa hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta aad Suldaan Xasan baan ugu farxay, wuxuu ihi laba jeer baan jeegaan coday, waa Somaliland kala qaybinteedaan u codeeyey buuri. Maanta waxaan u codaynaya Somaliland la wada leeyahay iyo qarankii Somaliland. Jeegaantiina maanta waan qarameeyey buuri. Waxaan leeyahay weliba waxaan u sheegaya qolada Habar Jeclo, runta fanta maaha. Nin Habara walaa wuxuu igu leeyahay Habar Jeclo waa walaalkay. Waar adigu uma gurmanaysid, meelna kulama dhimanaysid haddaad Habar Awal tahay. Ninka la dhimanayaa runta markaa ka hadla waa nin Habar Yunisa, macna Ciidagalaa maaha, nin Sacad Musaana maaha, nin Celi Arabana maaha. Ninka meel kula dhiman karaa ee gurmad u fidin karaa waa nin Habar Yunisa, nin Cabdalla Araba, waa labada reer, iyo nin Maxamed Ciise. Waa saddexda reer ee Habar Magaadle ee ugu dhow, waa Habar Yoonis, Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Cabdalla Arab. Nin kale uma gurman karo. Ninka Gabiila joogaa igule imanka halkay soo qoraya waa aniga walaalkay Sultaan Maxamuud Guuleed. Waxaad ku tiri waa argagixiso, Buurmadowna waa tuug, shalayna waad leefleefaysay. Waxaan leeyahay way soo dhammaatay Somaliland kala qaybinteedii. Waxaa soo dhammaaday, dadku ma fahansanay, anigu aan fahansanahay, 34 sano oo canacas dalka kala qaybinaysay, oy iskugu dhiibaysay, oy u kala sheekaynaysay, oy la kala faqaysay, oy qoriga iskugu dhiibaysay ayaa soo dhammaaday. Waxaan leeyahay reer Somaliland, calan casna waxaan leeyahay Warkiini maanta waa soo gabagabo. Cid Somaliland qaybisa ma jirto ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ilaa maanta taa aynu joogno. Cidda qaranka Somaliland soo qaybinaysay waa nimanka la dhahdaa Canacasta. Canacasti waxaa ka istaaqfuraystay Ibraahim Dhegaweyne. Maanta isbedeldoon weeyaan. Dhegaweynow, kugu maalnay adeer, haddii kooxdii iyo systemkii gaarka ahaa aad ka soo baxday, waa Ilaahay mahadi, waan kugu salaamaya, madaxaanad ii saaran tahay. Waxaan leeyahay Cancas way u dhammaatay, waktigoodu waa soo gagubay. Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegahay, 34-kaa sane nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland burburina isku dilay waa Cancas. Waa korneeladaa maanta labadaa korneel kasii joogaan ee Dhegaweynana kaga tegay, yidhi waa naga tag. Tiina maantay soo gabagabowday. Somaliland la qaybiyaa way soo gabagabowday, Somaliland loo kala abtiriyaa way soo gabagabowday. Maanta waxaa imanaysa 13-ka Nofembar Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman leeyahay ayaa imanaysa. Waxaa imanaya madaxweyne aan qabiil ahayn oo Somaliland hagi kara. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa iman doonta xukuumad markay hadlaanba reer hebel aan odhanahayn, laakiin waxaa iman doonta xukuumad Somalilandnimada ku faani doonta. Waxaa iman doonta xukuumad qarannimada ku faani doonta. Aad baan idin salaamay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Ballankan waa isbedel doon. Sheergareeya. Waa sheergareeya, page-kana soo follow gareeya. Waxaa leeyahay musabixina sidii oday geelii ba'ay, xaggeed u carari? Ma Beligubadaad ku carari oo maanta soo saaray iyaguna go-aankii isbedel doonka madax dhaqameedka Arab? Ma Habar Jeclaad ku carari? Ma Samaroon baad ku carari? Gorayoy gabal ku dhac, waa gorayo gabal ku dhac. Meesha way dhammaatay. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay oon halkan ka salaaman in idhaahdo Injineer Abshir, agaasimihii xukuumaddii Siiraanyo ee gaadiidka ee madaxtooyadu ahaa. Shirkadna waa leeyaho. Maalintii Muuse tegey waa ninkii lahaa labiyo.